Waran haddii waxaasoo culeys ay ku qabsan lahaayeen? Waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan iska niyad jabi lahayn, aamini lahayn in nolosha aanaba annaga naloo qorin oo ay tahay wax dad kale loo qoray. Waxaad tahay haliyey, haliyeyad. Ninkan ujeedaan dabcan waxaa lagu magacaabaa Jack Ma. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad taqaanaan. Haddii aadan hore u arkin, waxa ugu horreeya kusoo xasuusan karto waa suuqa weyn ee Alibaba, oo aasaasaha suuqa Alibaba. Ninkan dabcan wuxuu sheegay in uu ku guuldareystay ama ku dhacay laba jeer iskoolka hoose, saddex jeer dugsiga dhexe, saddex jeer in ka badan dugsiga sare. Sidoo kale inuu jaamacad apply gareeyey in ka badan 30 jeer lagana soo diiday. Inuu shaqo apply gareeyey isaga iyo shan qof oo kale, shanta qof oo kaleeta la qaatay, qofka keliya oo laga tegayna inuu isaga yahay. Ka waran haddii waxaasoo culeys ay ku qabsan lahaayeen? Waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan iska niyad jabi lahayn, aamini lahayn in nolosha aanaba annaga naloo qorin oo ay tahay wax dad kale loo qoray. Culeysyada, cabsida, nafka shakiga, kalsooni darrada, waxyaabaha dib inoo haya oo dhan maahan wax ku imaaday hal maalin, oo waxyaaba nagu soo samaysmay intii aan soo koraynay oo dhan nala soo korayay. Waxaan u baahannahay marka inaan si tartiib tartiib ah kaga gudubno. Macquul maaha inay hal maalin kalsoonida inta nagu soo degto hal maalin aan wax walbaba sameyno. Thomas Edison wuxuu leeyahay, haddii aan awoodno wax kastoo aan samayntiisa awoodno inaan sameyno, waxaan samayn lahayn mucjiso. Sidaasi la mid ah, kalsoonida iyo dhiiranaanta aad u baahan tahay inaad ka dhabayso ahdaaftaada ama aad shaqo ku qabato, cabsida kaga gudubto, nafka shakiga kaga gudubto, waxyaabahan dib ku hayo oo dhan aad kaga gudubto, kuma imaanayso iyadana hal maalin. Waxaa u baahan tahay inaad processka aaminto oo aad maalin walbaba wax ka mida ka shaqayso. Qof ma jiro maalinka uu dhashtay hore ka socday. Qof ma jiro maalinka uu iskuulka galay maalinka ku xiga hore ka qalin jebiyey. Qof ma jiro maalinka uu shaqada helay maalinka ku xigta noqday ninka meesha iska leh. Noloshu waa process. So aamin processka. Sida maalinka aad dhalatay ilaa iyo maanta aad u soo koraysay, si lamid ayaa maanta laga bilaabo ilaa iyo aad ka dhimato kalsoonidaada u korin kartaa. Maalin kasta waxaa u baahan tahay inaad ka shaqayso wax yar baa ka dhigay. Sida ugu fudud ee aad wax ku samayn karto amaba aad hadafka aad leedahay noloshaada ku gaari karto waa inaad isticmaashaa nidaamka tijaabada. Tusaale ahaan, haddii ay baahi ku hayso, lagu soo hordhigo dhowr saxan oo cunto ah oo isku mid ah, balse hal mid ka mid ah oo cuntadaas nadiif yahay oo macaan yahay, maxaa samayn lahayd? Waxaa shaki ku jirin inaad tijaabi lahayd dhammaan, midka ugu fiican markaad soo gaartana aad isticmaali lahayd amaba aad cuni lahayd. Sidaas si la mid ah, haddii aad rabto inaad wax muhiima qabato, wax cabsi kugu keeni kara aad qabato, wax aad kalsooni darro ku dareemaysa inaad qabato, waxaad samaysaa inaad ka dhigato tijaabo. Waxaad dhahdaa naftaada u sheegtaa inay tahay waxaan tijaabo u bis. Haddii aan tijaabiyo oo shaqey waayo, waan iska dhaafi doonaa. Haddii aan tijaabiyo oo ii shaqeeyana, waan isticmaali doonaa. Tijaabi, tijaabi, tijaabi. Waxaa arki doontaa adigoo kalsooni badan helay, wixiina iska samayn kara. Ugu dambayn, ogow waxaad tahay haliyey, waxaad tahay halyeeyad. Waxaa jira hibooyin Ilaahay adiga oo keliya kugu galladaystay oo aan cid kale samayn karin. Hibooyinkaas waxay u baahan yihiin adiga oo keliya inaad adduunyada keento oo aad soo bandhigto. Haddii aad halkan soo gaartay oo aad muuqaalkan waxuun ka faa'iiday, ha iloobin inaad like garayso, sidoo kale aad la sii wadaagto asxaabtaada. Maanta waa maalinkii 15aad. Intaynu kulmi doono maalinka 16aad iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.